Igara wayna leeg tahay haddaa mayadan habar ahayn, iyadu waa habar.
Way hooyo.
Taygar tumatii reer Samatar baa.
Ya haddaa waayo tan hadlaysaa, ina caayaysa, inoo tirinaysaa.
Miya kala aqaanaa Ilaahay igu og yahay.
Na hooyadaya saba.
Shalaytay intay holcisa
Na hooyadaya.
waxay kortay qolka inanta la yidhaahdo maxay heeday Sahra, ayay diiqdiiq bay kortay, mise ka daba kortay iyaa mise taanaa inaad ruuxan yaa iga aamusiiya, sida bisaday uga daba carartaa holciso. Holcisana way yastaa, mise uga degtaa qolkaba, way yastaa hadda.
De waa wax la yasa, waxaan ba iyo taatoona ahayn.
Way ka carartaa.
Hadda qof waxay qoftan ummadda daba jabsanaysaa, miyaan iyadu haysanin caqli ay ku fakarto, xitaa wax ku maagto oo ay meel ku soo furato, ummadda ugu timaado hadday doonayso wax maagto?
Ah.
Naa qolalkoodiiba lama fadhiisan karo isku bisinkay ma in la fadhiisanayo oo qolalkii la sheekaysanayaad moosa waxay way kala gureen dadkii.
Imisa khamiiska ugu hooseeya?
Sacad Musiibay laflaf u kala gureene, laflaf baa loo kala guray dadkii.
Wallah, been maaha.
Marka waxay doonayaan idinkuna inaad laflaf noqotaa.
Oo anigu awal baaba laf yar Ilaahay iga dhiga, maana cid baa u baahan magaca halkaa igu yaal baan ahay, maraa cid ba raba.
Dhegeysta, waa dhegeyso.
Ma adigu dhigaya Cabdilla Sacad baa tahay.
Halkaasaabaan u fadhiistay anigu ye.
Wallahi kaaban
Cabdalla Sacad baa saartay anigu maaniga.
Ciddii tolay iyo ciddii reerkaas Habar Jeclow, gabadhiinaa naga qabsada oo gabadhiinaasi ragga iyaga ha nooga hadho oo reerka iyaga magaciisa ha noo dhigto. Isaaqa kale ku leexo naa isaaqa kale horta haddaba intaadna sidata in leeg bal bahasha waxaan ku uri saami qaybsi ka dhigo, bal isaaqa kalena ku leexo naa bal imanka gabadhan aan iska abhinayna ka warraba. Saami qaybsi ka dhig haddaba bahasha, bal isaaqa kalena ordu. Annaga waxaan ku uri na guubaabisay, na guubaabisay oo kici weynayay. Orodo bal kuwo kaloo kaca, orodo dhex gal, Arab u leexa iminka, Arab orod, Arab u yarata. Garxajiska in lacaaya ilan iyaga waad jeceshahaye. Orod waad ilaa Garxajis iyo Habar Jeclaa iska kay dhalay, laakiin haddana Garxajis iyo waxaad jeceshay Subeer Awal mar walba inay iscaayaan. Na annagu cayi iyo cawtoona, annagu qalin baanu haysanaa, qalin. Ma ogtahay horta asqoo inaad asqaysan tahay? Ninka aad leedahay ciidan buu ahaayo waa la dilay, inuu nin Subeera wala yahay ninka ciidankaba haystaa, ciidankaba ninka haystaa inuu nin Subeera wala yahay oo jiidhkii lahaya jidhiinka kama qoslay inaanu adeeru yahay, aan marnaba aanu dilmaad sheegsayen ilqalooca lagu eega aanu ogolayn. Xadhigana dee dadka waa la xidhaa, xadhigga rag baa loo
Oo Cabdi Cali, oo Cabdi Cali maxaa loo dilay maalintaa? Miyaanu haysanin? Maxaa midida loola dhacay marxuumkii?
Na walaalo, bilaa damiirnimaday ku faanayaan bee.
Bilaa damiir bay ku faanaysaa in adeer ka waran, waaba maskax waalan bayba ku socdaanba.
Kuwani waxaabay ku faanayaanba. Inaadan bilaa damiirnimaday ku faanayaan, bilaa damiirnimada.
Cabdi Cali markii la dilay miyaanu haysanin odaga yara marxuumka u ege?
Wallaahi waxaad moodaa naag inay dhiman tahay baad moodaa, waxba u dhiman.
Wallahi caadi maaha. Halkii dagaalami lahayd.
Naade anigu bisinkaay wallaahi naaga badanoo xanuunsanayaan arkay.
Hayaay.
Naaga badan qadiyadda ma waa wax Cumar Ismaaciil Geele miyuu ahaa wixii ina
Wallaahi haadhe.
kaba soo qaad.
waxaani dhankanay ka yimaadeen waa wada reer Jabuuti,
Ismaaciil Cumar Geelle waa wuxuu.
Unbay
Anfarastiis bay ku wada hadlayaan. Marka anigu waa fahmi lahay dhan loo qaadaba waa gara waay, waaban xanaaqaaba hadday qolal ay ku jiraan aan arko qadiyad ay ka hadlayaanba ma garatid.
Kaabanuuraa taabar jecla u kortay ila iyaduna naagta haddaanu qabanno waanu jarjari lahayn isug. Dhegeysta, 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 waa horta tan.
Qolkeedu wuxuu furan yahay ninkii Subeera wale maanta go'a waxay ag taagantahay xabaalaha hortooda. Ma Subeera walba way halkaas soo dhiganaysaa sawirkiisii.
Baga dee. Dee baga ma wax kalaa la hayaa? Macaarad baanu nahay, waa inaanu ku go'a iyo ku jiisaba soo aragnonu soo dhignee onu waa warayda gurnee.
Allahu Taabar jeclo waxay ku jawaabtay, dhegeysta, taabar jeclo dhegeysta.
Wallahi waxaa la arkay.
Xaggee joogtaa talo?
Dee maanagaa garana meelay joogto, anagu inay Habar Jeclo tuumaanu garananahay.
UK bay joogtaa.
Nimanka isku xigaan nooshaa ku dhahay, inanta ragga isku xigaan ku nooshaa ku dhahay.
Inaadan anagu wax alla waxay tahay warba ma hayaba, walla iga tahay, waa laygu yidhi waa Habar Jecel naagta.
Maya, kuwa Muuse Abukare isku xigaan baa noo sheegaysaa, annaguna kuwaasaanu ka soo xidhanayna miitidee.
Horta inaad dad ka soo xidhanaysa anigu
Horta bal sug cawooy binaadeer, please.
waa adiga iyo caqliga dad ka soo xidhanaysa walaal, anigu ka soo xidho kuma odhanayo, ha ka soo xidhana kuma odhanayo kowdhe. Laakiin aniga waxaan idin sheegay horta waa bilaa akhlaaq, waxaana idinku wadaan waa idab darro inaad arka calis waan ognahay. Macala anaga naga soo xidhataa ma Habar Jecel asxaab samaysaa naagtaas masrabi asxaab samaysaa? Waa habar iyada oo TikTokeeda waxay maalinkaas soo saarto raadinaysa. Marka in adeer iska qabto, weliba de hablaha barwalo qolkeeda jooga baa jira, de hablaha u dira oo wan adeer u mara, waxaa ku tirahdaan jooji bila akhlaaqnimada lagu yidhiyo diraad magaalada la joogto. Annaga waxba naga maqli mayso walaal, annaga namaba sheegataba de hadda xataa idinku waxba iska tagtan idin doodaysa, annaga noomana doodo, annaga naga soo xidhataa qofka ka soo xidhata inaad waa Habar Jeclo.
Ma u tagtay warsana ma ka tiri gabadh reerkan way kaa cabanayaan wuxuuga iska dhigo badada ku
In adeer anigu qoraal baanu qoray, intay soo cayday blog soo saartay dhilada la dhasha.
Horta tan maxaa ku soo celiyey GB da? Maxaa ku soo celiyey soo tii laga caytame ee mayga la qaato soo tii haysan jirtay?
Yee, bal walaalay, Naagtii hay galaaska ay ka dhigtay maxay heeday bahashii ay holcisa ka dhigtay ee ay naagihii gaadhsiisay aragsan iyo gaadhsiisay, bal GP-yadii kusoo noqotay ka waran anagii walaa GP.
Haa, maxaa GB da ku soo celiyey? Xataa GB dii baanay fahansanaynba. GB da laftarkeedii inantu ma fahansana. Qabiil baa eryaya un, qabiil baa eryaya. Waa naagta ii soo baxday qolkii waxa iigu timi gabadhii boqoradda Saaxil.
Loogayna holcisa walaa.
Naag baa saa noo kortay inankii maalintii la daldalay annagoo ku hayna.
Haa, iyadaa idinka deji.
Anoo kule boqoradda Saaxil haddaa lagu imanayaa, haddaa lagu imanaya, anoo kula afar lagu soo weeraray boqoradda Saaxil. Saan idhi haye, soo kuma lahayn haddaa lagu
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Boqorada Saaxiil weligay uma tagin. Inantaasina waayo.
Waa laga dejiyey, iyadaa ka dejisay.
Ah.
Iyadaa ka dejisay. Anigu laakiin kalsooni baan ku qabaa hadda hablahaasoo hadday saaka xitaa mid taase hadday mid igu odhan lahayd xitaa dejiba, anigu waa dejin lahaa.
oo waa
Anigu qofka bini'aadankaa respect. Anigu hablaha maanta yidhi wallahi ila jooga ixtiraam baan u hayaa. War rabbi kaba hadday igu idhahdaan isku filana ha ka hadlin, ma ka hadlayo. Hadday igu idhahdaan naga daa walaal, waxaan iska daa, okay, anigu waan ka soconayaa. Anigu qof qabsoonta baan haniyo, laakiin anigu ma jecli
Walaalo, isku filanay, ma inankan aad ka hadlayso haddaan la yidhaha deji.
kaabay dee qabtaa kaa xun kaabay, meel saar, meel saar telefoonka, gaadhigi bay wadaaye, meel saar.
Ila hadal, isku filane.
Way ka casiyey qabtaa ka cas.
Ma inanka laga hadlayo walaal miyaa?
Haa, waa inanka, waa inanka, haa, waa inanka.
Haa, adigu ma inankaad leedahay iminka haddaan laygu idhaahdo deji?
Hadda idinku soo ma joogtaan haddaad igu taadaan walaalo
Ma odhanayna annagu walaalo, annagu kuma odhanayna.
because waxay idinka dhigayaan eeg walaalo, anigu waan idin respect gareeya.
Haa.
Haddii aad igu tidhaahdo eeg, markaan kacsanahay waad iga tagtaan, eeg markaan kacsanahay waad i ixtiraamtaan. Aniguna haddaad kacsantihiin aan arko meelaha inaad wax ka balaayo laga wado, waan iska dhaafaa, ma fahantay? Laakiin marka haddeerta haddaad ii soo korto adigaagaasu oo aad igu tahdo isku filan walaal, inankanu saasuu ku dhintay, walaal iska daa, eeg oo aad ii sheegto wuxuu ku dhintay, ila magaaladii baad joogtahay, dee waan dhigayaa. Laakiin iyagu waxay ka dhigayaan sidii qof aan idinka idi maqlin oo maxay heeday aad maxay heeday iska soconayso idinkoo halkaa fadhiyo
maya dee doqmo iska daawanaya, dhe doqmo iska daawanaya, doqmo iska daawanaya.
ay haa isaga darro iska daawanaya. Waxay ka dhigayaan wax gebigiin, waxay idinka dhigayaan waxaan jirinba, taasuna de waa khalad.
Midka kale isku filanay, markaad qofkii meesha soo saarto, qofkan kuu soo koray waa inuu fahmo waxa dhacay. Ila iska deji uunku odhan maayo inta kuu soo koree inanka miyaa la dilay?
Waad ii soo kortay, waad i weydiisay kaabay markaad saaka ii soo kortay waad i haa
Waa walaal, maxaa luu dhintay? Waan weydiiyey maxaa luu dhintay, miyaa la dilay, siduu waan waraystay inantii. Waxay tiri wuu ku jiray jeelka, waa laga soo saaray.
u sheegay, codkiina waan u shiday.
Inankii waa kaa sidii waaba iga gogo'ayaba khadku. Sidii baan iyaga xataa subeer awalka ku yara socdo, nina Allah idinku taalmay, dadkiina dhaqsa u duuga dho, markiiba dhaqsa u qariya.
Weliba say u fahantay baan codkii u daaray, codkaan u daaray ciidagalaha codkooda.
Haa, anaaba shucuurtaydu kacdayba.
Waxaad isku filanay waad arkaysa maalinta dhawaato arag weerar aynu soo qabanay, waxaynu ku sameynaynay ee aynu naftii Ilaahay ka jarnay.
Absolutely.
So, eeg had eeg arag weeraro meel iska fadhiya haddii qof haba oo caayo
Arag weerar diyaarad kuu soo diri maayo qofkii lalahaa, soo adiga maaha.
yaa.
Haa.
Yaa isku filanay meel kalaa laga lahaa ta xunee kale iyadana nicda gurta ee reer Jabuutiga iyadana naniyo waxaan yaa gola yaa barxad iigu keena waxaan.
Haa. Haa dee. Haa, ta kale labaad taa waxa ka sii daran horta kaabay sharaf waxaynu haynaa. Aniga maanta waxba imay odhan muniyaal codka lai soo diray waxay hadashay ha hal mar bay hadashay leedahay.
Muniya way fiicnayd, Muniya way fiicnayd, Muniya wax Muniya waxay tiri maxaa qofka way saaraysaa, waa la keenayaa, idina soo saara qofkii xanuunsan.
May hadal haa ma iyo way laakiin gabadha haa hal kelmaba may odhan, laakiin gabadha inagu socotay, laakiin gabadha inagu socotay ee ciilka qabtay waa tan kale ee reer Jabuutiga ah ee cadhada qabtay, tii degan weeyaan ya tan baa inagu socotay, taa degan baa gebigeeduba waaba ciishootayba, ciil baa haye ciil ya.
Waxay tiri qofkii la dilo iyo qofkii la xidho soo saartay tiri. Gow. Okay, aad ciishootida qolkaaga soo furo, reerkaaga difaac ka hadal, anaa ka hadlaya dhe, wixii dhaca soo dhig, yaan lagaaga horraynin. Maanta waxaanaa dhacay soo dhig adigu wax. Qolalkiinan ay ku uunsanayaanay qabiilada ku kala fadhayaanay Sacad Muuse laflaf ugu sii kala jabiyeen ee afarba meel ku uunsanayso.
Walaalo, waxa weeyaan horta isku filan waxa weeyaan qofkan
Tabeerka kaaba innaga ma cid baa inoo timo inagu tiri inanka dejiya? Ma cid baa inoo timi innaga inta loo tagay?
May.
na isku filanay inankan waxaan ku leeyahay gaba.
Tan inta loo taga waxaa lagu yidhaahdaa waanu u tagno, way diiday.
Hadda cidiba ima imanba.
Maya, waxa weeyaan walaalo, adu maanta macaarid baynu nahay. Ku gaadhi jiiray oo anoo arkaya uusaa iminka gaadhi u kala gooyey ayaan ku odhanayaa waa la deldelay. Waayo macaarid baan aan waxba igama gelin, run iyo been waxaan doonaan ku hadlayaan dowladda ku macaaridi karaba.
Intaa gooshii baa la galay, gooshii baa la galay oo la yidhi goosha waxaan ay wadaha la joojiyo, mise midi soo boday tinaaya goosha ka fogow. Ay ti maya, waxaan ay waday ti gooshu siyaasad bay ka hadashaaye, maxay heedayeen, way iskaga mucaaradaysaaye. Haddaama annagaa ka hadlayna wax kale. Eeg, iyagii baa isku dhex qabsaday gooshii. Goosha mid baa islahayd cambaare, ta kalaa u soo booday, mid baa u hiilisay oo tiri no.
La iyaga dhexdooda qabsada.
Intaa gooshii baa la doonaya inaanay ka hadal. Hadda waxaan eeg inaadan waxaan fahansanayn markii Muuse la eeg, waxaanay fahansanayn Muuse isagoo aan qaar intuu u diray aanu ku odhan naasaha ka laaldaada, ma naasuhu cid ka laada.
Wallaahi ma hay.
Haddana maanta waa la daba socdaa inankiisa yar Axmed, maalin walba waa la daba socdaa. Inamada yarare kale waa kuwa la daba socdo.
Waa run,
Maxaa loo daba socdaa?
waa run.
Mudaharaad dhacay soo maaha?
Mm.
Marka I don't understand mucaaradnimada. Wax walba waa la isku cambaareeyaa, wax kasta waa la isku soo xitaa baa la yidhahdaa.
Waxa weeyaan haa, isku filanay waxa weeyaan, isku filanay waxa weeyaan walaalo, wixii anigoo og inuu wax aan jirin yahay ayaan ka hadlayaa, waayo anuu dowlad baan macaaridayaa. Markaa ma Subeer Awal kama hadli karto? Subeer Awal baad ka hadli kartaa, kiisaa loo xagtay baad 19 wax ka buunbuunin kartaa ka.
Ka hor dhacay haddaad sii caabidiiso inaad dhibaato kala imanaysa. Waxa weeyaan Dhulbahante ama Laascanood deegaanka iyagaa xaqule, ciddii doonan baa la maamulaya. Ilmaadare iyagaa xaqule, cid alla cid hor istaagaysaa ma jirto. Keer ay siinayaan Somaliland soo maaha, keer ay siinayaan ama si ay wax Somaliland uga jirtaana ma jiro, danba kama le. Eg dadku iyagaa iska halkanaa qiiqaysaba. Talabaad, anugu arrinka kale soo dhaweynaya waxa weeyaan, arrinta waxaan u arkaa caatifad weyn iyo kala fogaanshaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anugu waxaa bar islaa oo isku soo dhawaanayaan dadkani qabyaaladdu ka daaleen, laakiin iminkii baashu qarxaysaa oo la kala fogaanayaayo. War xitaa beri dhow waxaa dhacaysa, haddii aad maqlaysaan, beri dhow waxaa dhici doonta in dir reer kale dhaa iyaga gudahooduna ay kala guursan doonaan oo xitaa guurka la joojin doono hadday baashu san ku sii socoto oo aan laiskuma tallaabaynba, ma garateen? Oo baashu adkaan doonto beri dhow dee, oo nin walba reerkiisa fuuli doono, dirna ay dir fuuli doonto, ma garateen? Daaroodna daaroodkooda ha fuulaan, ma gara, Hawiyana Hawiyahooda ha fuulaan. Wax irir Soomaali la yidhaahna ma jiraan. Baashu hadday san ku sii socoto dee, oo qabyaaladan iyo caadifadan iyo habkan shaarkan dowladnimada la qaadanayo dee haddii laga fogaan waayo, inaad baashu way isbedelaysaa. Nin walba tuuladaada ama magaaladaada aamin. Taasina waa taa. Tan xamsana, anigu waxaan aamsana inaan wax weyn soo kordhinayn oo de nin tuulo yar yimid oo intuu magaalooyinkii kale weyn ognahay Soomaaliya siyaasaddeeda waxaa ka jira. Weliba anu nin aqoonta oo cilmiga wax bartay baan ahay, ma garatay? Aqoonta siyaasadda waxaa aad ugu xeel dheer. Runtii Soomaaliya gudaheeda waxaa ka jira waa laogyahay, habkay maamuladu ku jiraan waa laogyahay, sida la isku haysta madaxda Soomaalida waad ogtihiin, social media qabyaaladda ka taagan waad ogtihiin. Dee baashu hadday saa tahay, nin walba magaalada aamin. Ninka Daaroodna magaaladiisa ha aamino, Kaysaaqna magaaladiisa ha aamino, ninka Biyamaal iyo ninka Gurgurana magaaladooda ha aaminaan oo dad dira, ma garateen? Annaguna dirtaasaanu fuulaynaa. Waxa weeyaan calankii dirna waanu samaynaynaa beri dhow, calan keliya dir oo dhan ka dhexeeyanu samaynaynaa gebiga Soomaalidaba. Saa anigu waxaan aaminsanahayba niyo in calan dir oo guud la sameeyo abaan anigu aaminsanahayba, ma garateen? Mad haddii baasha la deyn waayey qabyaaladii oo waxaan dhammaan weyday, anu taasaan ku daynaya. Ta kale in adeerkay waxaan leeyahay, niyo ninkaa Jaamac waan ku soo wacaya in adeer dad badan oo Isaaq oo Habar Wal ka mid ah in adeer ma garanaysaa fariimo badan soo gaarsiiyey, in adeer waan ku soo wacaya si gooni u hadlaynaa. Dee social media tol baynu ku nahay innaga, magacan makahyada la wadaagtay maalin kasta waa sida tahay. Intaasaan in adeer taana kaga baxayaa. Arbrown, adigana waan ku salaamaya in adeer iyo dhalinyarta meesha saaran waan salaamaya.
Maya, waa gobonimo, waa gobonimo, waa gobonimo.
Wasalaamu calaykum.
Luuqa kala hadal wixii aragtiya luuqa kala wadaag.
Barano waa ku salaamay, Barano waa ku salaamay.
Waa gobonimo,
Aad baan kuu salaamay gobonimo.
Barano waa ku salaamay, Barano waa ku salaamay walaal maanta.
waa gobonimo. Salaamaya Magigo, soo dhowow.
Bal salaanta iska rogay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma maqashaa ninka la yidhaahdo Barano?
Sida jilbow.
Cabaar baan sugaaye.
Ha.
Ina waan salaamahayaa. Akhyaarta waa wada salaamaya, geera ugu koreeyo inta ka hooseysaba. Intaa marka lagaga tago, Bashiir, waxaan dhihi lahaa Soomaali nin walba maanta gurigiisu hor fadhiyaa. Soomaali maanta wax isla lama jirto. Soomaali waa federaal, federaal welibana qabaa'ilaysan weeye oo nin walba deegaankiisa u maamulanhayo.
Niyo arrin niyo arrinka guurka raba hadda in aad ugu ololeeyo, gabar kastoo daarooda ay nin daarooda guursato, gabar kastoo dira nin dira guursato, naag in adeerka arkaysa inaysan naag arrinkaas in aad ugu ololeeyo anigu aad u xiisaynayaaba.
Marka oo hadda isma guursado miyaa hadda? Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta marka ninka la yidhaahdo Bronow iyo Bashiirow, ilma aryaalo, Soomaaliya meesha waxaad moodaa inaad joogtaan 1960gii. Soomaaliya maanta qabaa'ilaa loo kala guuray. Qabaa'ilaa ma taqaannaa ii sheegay nin walba deegaankiisi buu tegey.
Halkaasuuna mataqaa maamul ka samaystay, halkaasuuna ma taqaannaa isha burka loo hor fadhiya. Soomaalina waxbaa ka dhexeeya. Soomaalida federaalka heshiiska ku ah, yacni system guud uma wada dhiseen oo dallada, laakiin dallada hoosteeda nin walba gurigiisiibu maamul u samaystay. Intaa Bashiir waa inaa ogaataa. Waxa daleed waa la kala tegey iyo waxa cusub oo lagu kala tegey malayna hor. Soomaali 1991 baa la kala tegey oo idinkuna halkaa tagteen, nin walbana gurigiisii uu tegey. Taas waa taas. Waxaa kuu soo hartay ra'iisul wasaaraha iyo imaanshihiisa. No arrintaas wax ma soo kordhinayaan. Iyo hadda waxaa leeyahay Bashiirow, reer Khaatumo waa dowlad iyaga maamulkooda samaystay, cidna wax uma joojinayaan. Haddana waxaad leedahay tuulo tuulo yar buu tegey baad leedahay. Marka adiga waa xoogaa isduqaynaya oo marna systemkii ogol oo system ahaan u ogol, marna ma taqaannaa durahaya. Anyway, nimankaasu maanta shaashadaha caalamka iyo shaashadaha Soomaaliyeed maanta iyaga hayaan. Fiiri, wax kale oo maanta laga hadlaaya ma laha. Laascaanaa lagaga hadlaya. Shalay maxaynu arkaynay 2023gii Laascaano oo.
Teacher, but I made her drive. Well, she asked me to drive yesterday for a little bit. She did drove. She did good.
Ina hebel, ina hebel, ina heblaayo, ina hebel hebel.
Dee haa, waa la iska yiraahdaa, laakiin maaha wax ka shaqaynaya.
Kala xirtay soomaa.
Fiiri kan waa madaxweyne Puntland.
Aan dhameeyo marka muhiimadda marka
Cambaashow jiida jiida.
Aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo.
Daylaha isug waa yihi.
Ma hadalka dee aan dhameeyo, qodob muhiimaan ka hadlaya, qodobkii muhiimka aan dhamaysto. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan labadaa nina dhalinyarada ee Majeerteen inaad Dhulbahanta u soo daysaan baan rabnaa. Annagu maamul ma naqaan. Maamulka baalka Puntland iyo maamulka Khaatumaha iskala xisho kala xaajoonaya maamul baa u ah ma naqaan. Annagu niman qabiili ah, anigu weliba khaasatan afka Majeerteen baan ku hadlaya. Odayga beesha Majeerteen social media ku matala waa aniga, anaa halkaan u fadhiya. Sida ugu dhaqsaha badan Dhulbahantoo labadaa wiil oo Majeerteen haddaa u soo dayn weydaan, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay dab baa.
Jiritaanka Puntland ayaa diidantihiin, ma garatay? Waxa laysu bahaysanayo oo laysu urursanayo waa Puntland jiritaankeeda. See baan lugaha u qabannaa? See baynu centralism dadka ugu celinaa? See bay dadkooda dadka uga qurux badnaadeen? See bay doorashooyin u qabsadeen? See bay Daacish uga guulaysteen? See bay dekada ku dhisteen? See bay buundooyin waa waxaa inaad waxaad diidan tahay, waayo waxaad tihiin dad xaasida oo aan jeclayn dadka Soomaalidu inaad horumarka, ma garatay? Markii waxaan kuu sheegayaa, adiga lagaa yeeli maayo Puntland inaad been ku dumiso, lagaa yeeli maayo. Hadda Puntland baa waxaad leedahay waa bilaa amni oo madaxweynihii dhulkiisa ma tegi karo. Yaa kaa dhegaysanaya marka Puntland baa bilaa amni ah?
Ruuxba ma hadalka ma duushaa wax ku dumayaa? Subxaan Allah.
Ya.
Wallahi Puntland waa jilicdayba haddiiba hadal ma duushaa oo dhahay Puntland ku kala tegayso eber ma ka dabcinayna insha Allah.
Maya, kuma kala tegayso. Maya, kuma
Sawdiga la kaa yeeli maayo Puntland inaad dumisa, ma duushaa hadal ku siin maayo sawdiga dhahayo.
Ma dushaayo.
Ah.
War waasha hadday dee maamulka inuu duma tagtay maad naga wareejisaba ninka.
Bes waad ka dinay ma maamulka bas intaa u dhaafi mayna marka intaa uu ku haya marka hadal dambe maba dhahayaba si aan loo kala tegin.
Maya in adeer, maya in adeer, anigu rag tolkaya oo dee.
Sheergareeya, bal sheergareeya.
2 daqiiqaa dhiman, 2 daqiiqaa dhiman. Fanaan walba ha u sheergaraysto giftaraduu garanayo taageeraya.
Timeka shaqada inaan ku qaato iskaga nasta.
Waa lagaa keenaya, laakiin wax diridda haddii se.
No, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aqoona igu kaa dhiman.
Dhulka la mariyay in adeer, Puntland waa power. Hal qof ah oo qori Puntland dhexdeeda ku qaadan karaa ma jiro. Seebaad maanta aniga habaar halkaa igula soo fadhiisa? Ma waxaan kaa dhegaystaa madaxweynihii Puntland dhulka ma mari karo, diyaarad buu raacay? De waa xaasidnimo, waa habaar. Ma habaar baan kaa
Anna ceergamanaa ka adimee warow naag isaaqaad meesha ku qortay adu ninka.
Guddoomiyey ul Ilaahay ka qabta dadka way leeyihiin inaad marka waxaa kuu sheegaya nimankani niman godobna yaqaan ee waxa weeye Puntlandna yaqaan, Soomaaliya iyo Xasan Sheikh yaqaan maaha. Dhanaanoo dhiminish halkaa tedhisaba kuwa dhigdham. Marka inaad waxaan kuu sheegaya qof yar oo la qabtay oo la xidhay annaga hanoo buunbuunin. Amar anigu waxaan ku bixinaya in labadaba la dilo.
Waa dhamaad, hore u soconaa. Boqor, maxaa haysaa wax kale wax wara?
Wallaahi khayr, wallaahi inaan aad iyo aad baan u fiicannahay, halkaan aan iska fadhinay dee waa.
Kun waa raaci kartaa, laakiin maxaa la rabaa keeskaaga inuu witness leeyahay qof markhaati ku noqda.
Maya. Witnesska ma Aan witnesska ma diidani, laakiin hataa supportka way fiican tahay dad badan inay raacaan. Is good.